Waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaano. War meel halkaabaan kasoo orday tareeno, waxaan is irahday maanta armaad xoogaa yar ciiddii weeyaane, armaad halkoo khamiis kusoo cumataa baan is iri. Laakiin meeshii dhan dadkii dhan wada ciidayaan oo ciid bay isu diyaarinayaan, shuqladii halkaa deganaay, Turkiyaankii iyo kuwii kaleba. Yaa dantaan u baxay dhan waa ka waxaan reeniyahow iceli guriga i celi, warkaan soo duubanayaa, kadib ayaan meeshii noqon ayaan u laabanayaa. Yacni waxaan islahaa meel yar baad geli doontaayo. Mar haddaan meesha war ku duubtay, wuxuu noqday wada zaxmad buu noqday. Warka aan hayo iyo quruxdiisa iyo zaxmadda jirta waa iskeeni kari waayey. Markaan duubay 10 daqiiqa iga khasaartay bay noqotayo, haddaan guriga usoo orday. Warka iibsigu waa cumadan yahay. Ronaldo halkiisii ma Manchester mise waa baxay? Saaxiib yaal, idinkuna noo cumado, subscribe noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxad kula ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
War meel baan kasoo ordayo, waxaan ri meesha hays, yacni meel baan u baxay oo waxaan islaa meesha ku sicmamado, waxaaga meesha ka qabso. Laakiin meeshii wada zaxmad maadaamay noqotay ba waxaan idhi iska daa waxaa dhan, yani ciidda ku aadane, i celi guriga, warkaan ka gaaray. Marka xoogaa yar saas baan usoo dibdhacayo. Xilligan maqribka idinka idin tahayna weli halkaa lagama anfurino. Markii ugu horreysay baan qurbaha ku soomay runtii 9-ka 3 saac caawo kale ayaa la anfurayaa. Runtii mar dambaan xalay dib kasoo galay Ramadaankii, markii la yiri haddaad maalin ka hor maalin inaad ka hormarisbaa wanaagsane. Sidaas daraaddeed wax walba waxay marba haddii lagu leeyahay waxbaa maalin, yacni meeshaabaa wax ku jira, khayr ku jira, waa loo ordaa. Waayahay, wararka ugu waaweyn ee ciyaaruna waxaa kamid ah ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa maalintii ugu dambeysay seegay tababarka kooxda Manchester, maadaama Manchester isu diyaarinayso socdaha soo aadan. Waa maalintii ugu dambeysay maanta ahayd ee Red Devil ay tababarkooda ugu dambeeyay ku sameeyaan gurigoodu, Creighton ku sameeyaan. Way duulayaan oo waxay u duulayaan kulmadii isdiyaarinta. Marka marba haddii odagu maanta laga waayo meeshii, haddana xaalad way sii xumeynaysaa. Tirag wuxuu taagan war nabad la war ninkaan la tugtugayo, yaa nabad la tugo, nabadna ma ahani, ninkaan la iska fasaxuu leeyahay. Marka Cristiano Ronaldo maantana maanu imaan. Marka waxay taas ka dhigan tahay Manchester tababarkoodii ugu dambeeyey maanta u qaateen, duulis bay yihiinoo Bangkok bay u duulayaan. Talaadana waxay la ciyaarayaan su-aadan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka kulankii weynaabeen Liverpool la ciyaarayaano, odaygiina waa seegaya. Laakiin maanta waxaa la arkaya Harry Maguire oo soo laabtay iyo Jadon Sancho iyo Raphael Varane iyo Marcus Rashford iyo Bruno Fernandes iyo Fred, wax oo dhan ba waa la wada arkay, laakiin odagii waa la waayay. Marka xaaladda Cristiano Ronaldo waa mid aada u xun. Ronaldo marka wuxuu seegay kulankii ugu dambeeyey ama tababarkii ugu dambeeyey isdiyaarinta Manchester wuu seegay, ya xilli Chelsea ay hadda diyaarinayso dalab inay u dirto odaga. Waxaana Sky Sport ay leedahay ya Manchester markaan waa dabacday oo runtii waa bislaatay, waxaanay doonaya inay dhegeystaan dalabaadka usoo dhacaya Cristiano Ronaldo, maadaama ninkii uu leeyahay waan baxaya. Waa ka 14 malyan bayna Chelsea dalab ah u diraysaa ciyaartooy kano. Yani Ronaldo waa Ronaldii horena ma ah, waana nin age ah, da-wan baa ku socota, hal sano heshiiska ka harsan. Marka odagu qiimo 14 malyan lacaga jaabajaabaya waa adduunyo. Ronaldo 14 malyan meelaha la marmaraya. Marka 14 malyan bay Chelsea diyaarinayaan baa weli dalab ah oo ay odagu ku doonanayaan. Laakiin Chelsea goor hore ayay la heshiisay ciyaartooy Raheem Sterling. Ninka ku aadan Raheem Sterling kaas waa Chelsea. Manchester City iyo Chelsea ayaa dhamaysanaya saacadaha soo aadan, wax ka yar saacadaha soo aadan, 4 saac wax ka yar oo ka yar, aada ugu yar ayaa la filaya Raheem inuu noqdo ciyaartooy Chelsea. Horta arrinka Raheem waa galbaday, laakiin iminku Chelsea waxay doonaysaa inay ku daraan Cristiano Ronaldo. Ilaa hadda Chelsea ayaa ah kooxda isu diyaarinaysa Leo Ronaldo inay dalab u diraan. Manchesterna maalinta ugu dambeysay way quusatay, odagu u imaan waayey, waana tababarkii ugu dambeeyey ay sameynayeen, maadaama hadda ciyaarihii isdiyaarinta ay bilaabayaan. Ronaldo waa Ronaldo, waa nin inabaanu caadahayno. Waa ninka seasonkii lasoo dhaafay dhaliyay 24 gool, waana ninka saddexaad ugu goolasha badnaa Premier League. Sidaas daraadeed Chelsea ninkan hadduu xataa sanad kusoo biro xal buu noqonayaa. Haddaba taageerayaasha Man United ayaa bilaabay saacadii ugu dambeeyay inay qaraaraan. Qaarkood waxay leeyihiin ya Ronaldo hadduu baxayo, runtii wuxuu u baxayaa bay leeyihin Champions League, inagana Champions League usoo bixi weynay, odagaan iska fasaxnay bay leeyihin. Halka qaarkoodna ay leeyihiin ya odagu hadduu baxayo waa inuu Ingiriiska gebi ahaanba nooga wada tagaa. Yacni waxay leeyihiin annagu ma doonayn inaad adigu nuluga kaa soo duulo, haddaad baxayso waa inaad Yurubta ay meelaha kala qabataa, laakiin Ingiriiska dhex aadaya, Chelsea waan ku beerayaa, kaama yeelina bay leeyihiin. Marka jamaahiirta Manchester runtii adigu aad bay ugu caraysan yihiin, waxayna leeyihin haddaad baxayso.
War meelaha kale naga aad, inaad nagu shuqlaysa inaan ka baqaynaayo, inaad nagu Ronaldayso ayaan ka baqaynaa bay leeyihin. Laakiin Chelsea ayaa hadda la sheegaya in dalab udug u diri doonto. Midda kale, Ferdinand ayaa sidoo kale qaba Ronaldo in loo yeelo sida uu doonayo oo la iska fasaxo. Wuxuu leeyahay Ronaldo xataa ma garanayo Europa League inuu ka ciyaar iska dhaafay, xataa astaanta Europa League ma garanayo. Yacni astaanta Champions League kale waa astaan caana ilaa isagoo master Champions League, astaanta Champions League kale xoogaa laxan baan ka hayaayo. Heya waa mogtahay Europa League anigaan ba garanayni astaantiisa oon toosin karin, iskaba dhaaf master Champions League ya inuu astaanta yani Europa League gaba dhageystay. Marka waxaa leeyahay Ferdinand wuxuu leeyahay inuu ninkan Europa League ciyaar iska daayay, ya xitaa wuxuu leeyahay maba garanayo astaanta tartanka khamiisleyda. Cristiano Ronaldo waa nin weyn, saas ay tahay isagoo nin duq wale leeyahay. Seasonkii lasoo dhaafay lix arrinba odagu wuu sameeyey. Ya waxaa ku jirta inuu noqday seasonka lasoo dhaafay ninka abaalmarinta ugu badan bisha Premier League ku guuleystay. Wuxuu ahaa ninka xidiga bisha ugu badan Man United ku guuleystay. Wuxuu ahaa xidiga sanadka Man United ninka loo doortay. Wuxuu ahaa ninka ugu goolasha badan kooxda Manchester United. Wuxuu ahaa xataa ninka dhaliyay goolka seasonka Manchester. Xitaa waxaa lagu daray kooxda sanadka ee Premier League. Cristiano xitaa waxaa is leeyahay armuu Bayern Munich si shoog ugu beeri karaa. Walow Bayern Munich saacadii lasoo dhaafay directorkeeda baa hadlay, Oliver Kahn, wuxuu sheegay inaan Ronaldo kamid ahayn siyaasadoodu. Yacni siyaasadda suuqa Bayern Munich kama dhigna, macnaha kuma jirto nin da ah inay soo qaataan. Ronaldo waa nin 30 sano jira. Marka laakiin waxaa laga yaabaa, maadaama nimankan laga yaabo in ay Robert Lewandowski ka iibiyaan kooxda Barcelona saacadda ugu dambeysa, maadaama Robert uu taagan yahay waan baxaya, waxaa laga yaabaa hadhow in odagu si shoog u qaataan, halkoo sana isaga cimaamataan. Suurtagal weyn bay noqon kartaa. Marka Chelsea laga tago, meel kale ay noqon kartaa Bayern Munich. Bayern Munich sidaas oo kale bay Mane u qaateen. Waxay yidhahdeen Mane annagu ma doonin, laakiin markaan aragnay Mane suuq iska yaal yaalla darteed baan odaygu ku qaadanay. Sidaas daraad ayaa la filayaa in si lamid ay u qaataan Cristiano hadduu Roberto baxo. Midda kale, Arsenal qudheedu Tielemans bay weli daba ordaysaayo. Ilaa hadda koox daba ordaysa Arsenal ma laha, iyaga ayaa u cadcad inay la wareegi karaan ciyaartoogu. Midda kale, Guardiola isku day leeyahay in Raheem Sterling uu celiyo, laakiin Thomas Tuchel ayaa ah ninkii qalqaaliyay baa leeyahay ninka kaa. Marka ogowna Ronaldo marka arkiisa waa ka Bayern Munich iyo Chelsea. Weliba Chelsea dalab bay diraysaa baa leeyahay runtii. Weliba arrimaha ku aadan Chelsea, Raheem Sterling goor raba aydkiisu dhameeyeen, rasmi un baa dhiman loogu dhawaaq mooyaane. Ogowna ninka la qaadanayaan waa ninkii labaad ee ugu fiicnaa waqtiga Pep Guardiola. Ciyaartooy badan ayuu Guardiola soo tababaray, laakiin laba nin waa Messi iyo Raheem Sterling. Waa labada nin ee Guardiola inta ka ag ciyaarayeen goolashay dhaliyeen iyo goolashay caawiyeen marka laisku daro ay badnaayeen. Tusaale ahaan oo kale, Messi oo kale waa ninka waqtiga Guardiola isku darka goolashiisa goolal iyo caawineed ugu badnaa. Waa ninka dhaliyey ama isku darkiisu caawinii gool keenay 291 gool, waa kan ugu badnaa. Laakiin Raheem Sterling waa ninka labaad ka wardhacdhacow. Waqtiga Guardiola wuxuu siiyey 186 gool oo kulug lahaanshaha gool, isku darka caawinta iyo goolasha. Still Raheem halkaa buu ku dhow yahay. Arrimaha ku aadan City, still Cucurella ayaa targetkooda ugu weyn suuqa, waana kooda ugu dambeeya. Waxay la wareegeen Haaland, waxay la wareegeen goolhaye, waxay la wareegeen Alvarez, iminku baa dhiman Cucurella. Marka waa targetkooda ugu weyn. Waxay doonayaan intaan kale isugu ciyaarto xirmin inay qaataan. Waa nin dambeed bixi ka ciyaara. Sidoo kale Zinchenko ayaa markaas la eegi doona isna inuu bixi doono in kale. Waxaana City isku diyaarinaysaa inay Sterling macsalaamayso. Jesus bay hore u macsalaameeyeen. Waxaana City hadda ka wada hadlayaan isbuuca soo aadan heshiis cusboonaysiinta Mahrez oo heshiiska lagu cusboonaysiinayay Rodri iyo Philip Foden. City waa koox balaayo ah, still ciyaartoy inabaanu caadin baa joogo. Bal fiiri xagga dambe, waxay haystaan dooqyo kala duwan oo khadka dhexe ah. Bal fiiri Kalvin Phillips, Ilkay Gundogan, Jack Grealish, Rodrigo, De Bruyne, Bernardo Silva, Philip Foden iyo Cole Palmer oo ah canug ilma ka weyn ah. Weliba ninkii Grealish ayaantan shaquu diyaar u yahay, isagoo gacalisidiisa la amooreynaya oo runtii la dalxiisaya ayuu odagii jibaal falanayaa. War ninku caydan ka badinaya ma shaqaysta mugtaa ninkan inuu iska ciyaar ciyaar u jecel yahay Bruno ku atooreeyo. Laakiin haga dambe 100-ka milyan uu shaqaysta laga doonayayo. Ninkii isagoo dalxiis jira ayuu tababar zaa'id qaadanayaa. Ogona xilliga City ay kusoo laabanayso tababarku waa Isniinta soo aadan. Waxaana Man City ay doonaysaa inay difaacato mar kale horyaalka Premier League, inay difaacdaan bay doonayaano, oo nimanka kan runtii horyaalkan aad iyo aad bay ugu haysaa. Waxaanay doonaya inay ku guuleystaan sanadkii saddexaad oo xiriir ah. Kabtaas cid hore u gashata maanu jirto oo aan ka ahayn Manchester. Waxay doonayaan nimankan inay sameeyaan midda. Marka Isniinta bay soo laabanayaan. Kooxuhu qaar way soo wada laabteen. Liverpool kudheedu goor bay soo laabatay, Man United way soo laabteen, Arsenal kudhoodu, Cityna way soo laabanayaan Isniinta soo aadano, iyagoo raba inay difaacdaan horyaalkoodii Premier League oo ay rabaan inay ku guuleystaan mar kale oo kale. Xaaladaha kale ee ugu waaweyn ee ciyaarahayna waxaa kamid ah runtii waxaa gabagaba maraya arrinka Alonso ugu biiraya kooxda Barcelona. Wargeysyada kasoo baxay Ingiriiska iyo kuwa Spain kasoo baxay waxay sheegayaan in Alonso uu maalmaha soo aadan noqon doono ciyaartooyga saddexaad ay Barca ku dhawaaqayso, kadib ninka la yihahdo Christensen iyo Kessié.
Alonso qarka u saaran yahay kooxda Barcelona, wuxuu noqonayaa ciyaartooy Barca. Midda kale ogow, maantana waxay soo bandhigeen ciyaartooyga Christensen, waxaana kaa yaabinaya in xagga dambe difaacyadii kooxda Chelsea iyagoo ay iskaga hor imaanayaan kulanka ugu faca weyne El Clasico, maadaama Rudiger uu Madrid u ciyaarayo, Christensen ay maanta Barca soo bandhigtaba. Midda kale, Barcelona wargeyska Bild wuxuu leeyahay kalsooni weyn bay ku qabaan in ay dhamaystirayaan siciisa maalmaha soo socda, walow Barca waqti yar ay haysato, maadaama 12-ka bisha July ay tahay marka ciyaartooyga tababarka Bayern Munich kusoo laabanayo ay tahay, laakiin weli ciyaartooyga waxaa leeyahay xataa tababar kuma soo laaban doono. Waxaa wargeysku leeyahay Barca ku kalsoon tahay qaadashada ninka kan. Ogowna, waxaa goor dhow hadlay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaanu si cad u xaqiijiyey la wareegidda Roberto inay aada doonayaan. Waxaanu Laporta u yidhi: "Waxaanu u dirnay Bayern Munchen dalabka Robert Lewandowski, waxaanan sugaynaa jawaab inay ka timaado. Waxaan markaan rajaynaynaa," bay leeyihiin, "in ay naga aqbalaan." Ya marbay bar badan bay ka diideen, mogtahay, ka diideen, ka diideen. Waxaana sidoo kale ugu mahad celinay Robert Lewandowski in uu si cad u push garaynayo siduu anagu noogu soo biri lahaa. Waxaan kaga mahad celinay, uu leeyahay, inuu yidhahdo ilaa bilaa Barcelona ku biiraya. Aad baan kaga mahad celinay. Marka Barcelona wararkeeda ku aadan rabitaankeeda Lewandowski waa mid siiyeysa. Madaxweyne wuxuu leeyahay markaan rajo fiican baan qabnaa in dalabkan lasoo aqbali doono, buu leeyahay. Midda kale, ninkii Pedri ahaa ayaa isna wuxuu doonaya inuu qaato lambarka sideed, wuxuuna Pedri ka codsaday, uu leeyahay, kooxda Barca in lambarka ku wareejiyaan, maadaama uu xiran jiray halyeegiisii Andres Iniesta. Hore waxaa lambarkan usoo xirtay Arthur, kadib Pjanic, kadib Dani Alves, markan isagabaa qaadanaya. Marka taa wataayo. Midda kale, aad baa looga cadcadyahay Chelsea in laga qaato ciyaartooga lagu magacaabo De Ligt, waxaanu qarka u saaran yahay kubiirida kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, balse Chelsea ina waxay afduubanayaan Frenkie de Jong oo Manchester loo badinayay ayaa wuxuu u dhow yahay hadda kooxda Chelsea oo isku dayeysaa baa leeyahay inay in kala wareegaan, walow madaxweynaha Barca uu sheegay in ciyaartooga ay ceshanayaan, laakiin buu yidhi in xaalada dhaqaal daray ay nafta naga qaada mooyaane inaan ninka ceshana baan doonayna wuri. Marka Chelsea baa hadda isku dayeysa baa leeyahay in Manchester ninka ka afduubtaan, xilli la sheegay Arsenal inay dooratay ciyaartooga Benfica u ciyaara ee lagu magacaabo Alex Grimaldo, maadaama Arsenal ku dhibtootay qaadashada ciyaartooga lagu magacaabo waa ninka la yihahdo Lisandro Martinez. Weli kamaynu bixin, laakiin tactics inuu adkaaday bay dareemayaan. Ninkan waa ninka loo dambeyd bidix ka ciyaara oo Tierney baa dhaawiciisu batayo, ninkaabay inay ku ilaaliyaan doonayaan. Ilaa hadda suuqa iibsigu ciyaartooga horyaalka Premier League baa ah horyaalka lacagta ugu badan bixiyey, waana 581 milyan, waxaana soo raacaya horyaalka ku-xiga waa kan Serie A oo bixiyey 306 milyan, Bundesliga ku-xiga oo bixiyey 236 milyan, League One-ka wuxuu bixiyey 187 milyan, La Liguna wuxuu bixiyey 135 milyan. Ciyaartooyga ugu qaalisan iminku Premier League waa Darwin Núñez, ninka la yihahdo. Runtii ninkaaba ugu qaalisan kadib Haaland. Ilaa haddana kooxaha dhaqaalaha ugu badan suuqa bixiyay waxaa hogaaminaysa Tottenham oo haddana goor u dhamaystiraysa Lenglet. 4 saac wax ka yar ayuu Lenglet noqonaya ciyaartooy kooxda kubadda cagta Spurs. Iyaga ayaana suuqa ku bixiyay hadda lacag dhan 87 milyan, Liverpool 85 milyan, Real Madrid 80 milyan, PSG 79 milyan, ilaa iyo kuwa kale ad arkaysaano waa kooxaha ilaa dhaqaalaha suuqa ugu badan bixiyay weeyaano. Waa ka saaxiibayaal, ciyaarihi waa naga intaa, nabadgelyo.